Marka aan rabno inaan ku garab istaagnana, annaga qudheenno maaha inaan ragga ku xadgudubno. Ma raba inaan ragga ku xadgudubno. Ragga waana dhaleen, aabbayaasheen waay, waa guursaynaa, horaa usoo guursana, ilmay naga dhaleen, waana soo qaawiyeen, ay koo qaawan, unkana waa soo qaawino, waa aragnay wax kasta. Xaawa wixii xunba xaawaale, xaalka maaha ya. Marka candha waa candho, cawrana waa cawro. Cawra hadday adiga kugu taalo taada oo adoon ogeyn iyo meel kuugu rakibay camera, kulligood saasay u wada hanjabaan. Qofaan loogu hanjaban male. Midaan xabad kugu darsanaa wuxuu ku leeyahay: "Gurigaagaan camera ku xiraa, musqushaadaan camera ku xiraa, qolkaaga jiifkaan camera ku xiraa." Waa la yiri aniga idoo live oo la yiri haayaaba xabana iguma darso, ismana aroosin, geelaya erigeenu isma daaqo. Soomaalidu waa wiil iyo abtigii, waa wiil ood wadaag, ood wadaag xataa mane lamadeen cidood xataa ood wadaag maaha. Soomaaliya cid cida u kala baxda. Walaasha, runan kuu sheegaa, aniga wax kale ma dhihin. Waxaa idhi haddaa musqusha ku dhajiso camera, xaa arkaya anoo xaaraya, anoo kaadaaya, anoo dharka iska bedelay, anoo maxay toon qaawan, anoo maxay toon qabaysaaya lema arkay. Sidoo musqusha wixii lagu qaban jiro lema ku qabahayo. What is so new? What is so news? What is so special? Okay, haddaa qolkayga jiifka ku waxaysana, qolkayga jiifka waxaan ku qabtaba waxaa waaye dharkaan iskaga bedelaa, salaadaan ku tukadaa, Ilaahay aan ku tuuga, waa ku dhex wardiyaa, because qolkayga jiifka waa anoo ii gaar yahay. Concentrationkayga waxa waaye cunug xun ima hormari marqayahaayo, qof albaabka iima soo galaayo. Qolkayga waaye privacy ku qabaa. Haddana anigoo haddana qaawanaad arkee, dabadayda laad arkay oo qaawan iyo naasayga dabaya naas adigaba waa kugu yaalaan iyo cawraya candho. Naaska beddelkiisa qooraha ah, sabiisha beddelkeedana guskaagaa ah. Waa siman nahay yaa sawa sawa maa la dhihi jiro, sawa sawa aan nahay aadi ka qosliya. So what is so special? Maxaa arkee haddaa aniga camera iigu dhajiso musqusha ama iigu dhajiso qolka jiifka? Maxaad arkaysaa oo kale? Intaa uun soo arki maysid. Intaas adigaba waa kugu yaallaa, waana kugu raran yihiin, waana kaa soo raaracaan. Weliba aniga kuweyga maba raaracaan, waa daboolan yihiin, meel meel Ilaahay asturaya Alla sii galsha, because how special I am waxaaba keenaysaba uumista Alla saw ii uuma. Ilaahay uumistiisa waxba lagama sheego, laakiin halka uu alaabtayda iigu aruursho waa keenaysaba inaa aniga soo special ah. Marka dadkan waxa waaye markay si jaahilnimaa kula hadlaana, luuqadda iyo ka yaqaanana lagula hadlaa, because luuqad kale haddaa kula hadasho waxay noqonaysaa Aamino Danish lagula hadlaa. Ani Danish maaqa or Finnish haddii laygula hadlo aniga mana aqaan, xaba kama aqaani mogto. So nothing so special. Daba is dabo, cawra is cawra, candho is candho. Ya waxba yaan lagugu hanjabin marka, because waxa kaliya ku kala duwantihiin waxaaba adiga taadoo duubay, adiga candhadaadoo duubay, because cawradaadoo duubay, adigu ma tiiso ma duubin. Haddaad ku tala gasho adiguba waa duubi karta tiiso, waana soo dhigi karta, markuu soo dhigaad soo dhigi karta. Laakiin anigu gabarna ku waanin maayo inay dembi gasho, because crime waayo, dembi waayo qof cawradiis duub. Xaa keenaya ta kala? Safiya, waxaan rabaa inaan kuu sheego sidaan sheekada u fahmnay. Ninkaan ninaa la tumanaysa maaha. Ninkaan marka waxaa kaa duubayay hoteelo kaaga duubay. Si sheekada aniga aan ku fahmo, haddaan qalad fahmo abaayo iyo iska kee cafi macaan, waa qaldamay karaa walaashay. Ninaad qabtowna ahaa ood isqabtiin oo ahay, ninaad isqabtiin oo ahaay walaashay. Annaga marka ilmanimada laga soo tago oo laga soo tago, markaan carruurta nahay oo aan ilmaha aan nahay oo dee aan maaragtay carruur markaan nahay oo waalidkeen noo qabaynayo oo saxradana laga tirayo oo kaadana, marka intaas laga soo tago, markay noqoto annaga xaggeenna oon soo yara weynaano, meesha keliya annaga ku aamino cawradeenna waa ninkana qaba. Dada ninka xaaba la isku qabaaba, labada cawraa ku shirkowdeen idinka. Dee miyaan run la sheegayn horta? Hadalka haddii laga warwareegsado, laga warwareegsado, waa dhib, ma ogtahay? Labada cawro leeba lagu shirkoobo, wax lagu shirkoobo oo dhanba, oo nikaaxa loo, oo shiiqo loo soo wacay, oo xoolaha loo qala haddii la qalay, oo aroos loo dhigta haddii la dhigay, oo loo soo labista haddii loo soo labista, oo video looskaga duuba haddii looskaga duubay, soo labada cawro inay shirkoobaan oo la sharciyeeyo shirkadooda, soo maha? Okay, marka cawrade aan ku shirkowna hadduu tayda duubo, what is so special? Ya Alla nagu ma qabto. Laakiin wallaahi ta adiga kugu dhexda hadday ugu dhici lahay, aniga waaba qosli lahaa, baasaa ka soco lahay. Wax abuse dhinac kala ahaa ii daran aniga. Laakiin cawradaydaa duubtay, sabiishaydaa duubtay, anaa qaawanaa duubtay, tus tuugaha waa meeqa digri si tuugahana waa ku duubtay, because kuma arkayno, because fulayaa taa, because you are a coward.
Fulay ay ahaa tahay oo ibliis ah oo Allaya rasuulka furtaa tahay. Laakiin anigaba mugastaada waa duubi lahay, laakiin ma duubinoo damba kama lihiba caarkaaga. Aniga caarkaaga inuu hawl kale ii qabtaan rabaa maahana, hawsha kalena waa ii qabtay, daad khalaas, waa dhammaatay. Soo aniga danka ma lihi duubistiisa. Xaan ku falaa aniga? Ma fareema inta gashtaan dhulka aan dhigaha qolka jiifka ama qolka fadhiga? Ya anaaba waxa kula yihiin bay adiga tayda duubaa dee meel kale kala kac. Wallaahi iskumaba xumeeyeene, maha rabta ku keenaan dheelaa inaan kaa naaganimo fiicanaha maaha, laakiin waxaa waaye dhibka marka uu ku gaara waa la fakaraa. Dabaa duubta, okay, dabadaydana waxaad ku aragta waxay ahayd ninka jidka socda arki ma karo, halka ila heesa arki ma karo, halka kalena ma arki karo, halka dariskaygana ma arki. Adiga waxaad ku aragtay geedii xunka dhinacyada xiiran. Waxaad ku aragtay waxa waaye inaan ku guursaday, inaan kuu hamooday, in nikaax kaa dhex maray. Soo nikaax xalaal haddoo ikaa dhex maro labadeenna cawro waaba laysku nikaaxba, labada cawraaba laysku nikaax, ma labada gafura laysku nikaax? Waxa layskugu nikaaxa waa labada cawro. Labada cawro darteedaan ba isku nikaaxsanay. Anigadu ku shirkooba bahalkan haddaa kugu ooli lahayn, aniguna oona igu ooli lahayn, isumaba nimaadneba hooyadaawas. So what is so special? What is so special exactly? I'm sorry inaan luuqada adag ku hadla mararka qaarkood oo aan ka baxo line-ka professionalismka, laakiin way kugu qasbayaan, dhaqankooda kugu qasbaya. What is so special marka? Yeah. Waa kala tagnay. Haddaan kala tagnay kabacdi guurkii calafkii waa dhammaaday, khalaas. Get over it, get over it, yeah, get over it. Diintuna dayuusay ka dhigta, kaasoo kale dayuusay ka dhigta. Iska daa in uu inta ku sawiro bannaanku soo dhiga ee gogashiina kama sheekay karo, rag kale ugama sheegi karo, habartiisna ugama sheekay karo, naag kalena ugama sheekay karo. Derbiyada ha u sheega keligiisa soo doon, laakiin cid kaleeta ma gaarsii karo. By law waxaan u malaynaa America ku nooshaa, waana iga law badantihiin. Aniga Yurubaan ku noolahay, laakiin waxaa jira law anaga iyo idinkaba aan ka simannahay ilaa Australia. Waxaa la yidhaahdaa revenge porn law ama revenge porn act. Revenge porn act waxaa lagu qaadaa qofka inta ku sawir uga qaado. Dadaa waxay ka Soomaaliya joogaa, Somaliland buu joogaa. Listen, sister and sisters, aan wax idin sheego. Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jubbaland, whatever magaciinu yahay, meel kasta oo dhulkeenna oo aad joogtid, internetka meeshaas lagama laha. Internetka reer galbeedka iskale. That means waxa waa everybody oo gudaha waddanka jooga oo ku qaldama shuruucda waxbaa laga qaban karaa. Adiga haddaan toos wax looga qaban karin, shirkadda xunta ah oo internetka siisaa wax laga qabahaa, shirkaddun isagay wax ka qabahe. Safiya, arrintaada waxyaabaha kale oo aan ka dareemay oonan rabin inaan ku fogaado waxa waaye arrin qabyaaladeedna meesha waa ku jirtaa. Dadka inta damiir kale maahane, waxaan arkaa naaga aad u malaysanayno iyadu sabiil ku oolan oo ninka ka daba baraanburaayo because isku reeran yihiin. Abaayo, waxaas ha u bixin qabyaalad. Annaga maalinta aan aqliyaysano dagaalka oo dhallinyarada ahayn oo 20 iyo dhowr sano jirno oo dagaalku dhacay, ilaa haddaa nala ku hayaa qabyaalad, waxna looga qaadana male. Qabyaaladna waxaasoo kala socomee, dambiilana qabyaalad waxay mee ee Soomaalidu ha barato in accountability, isxisaabtan iyo inay sharciga xaggiisa ismariso ha barato. Adigaa kuu soo haray, adiga mar kalea kuugu celinaa, please don't give another interview to anybody. Ma YouTube laa tira, ma waxaa tira, cidna ha siin interview kale. Right now waxaa u baahan tahay inaad nasato, in aad dawowdo, inaad dawowdo, in qaab kale laguu support garaya u baahan tahay. Abaayo, ha bixinin waraysi kale. This is Aamina Muuse Weheliya Cadow oo UK ka soo hadlayso, gabar walaashaha Soomaaliyada oo toos fariintan kuu soo gaarsiihayso. Ma u baahnad xilligan. Waxaa u baahan tahay psychological support, waxaa u baahan tahay mental support, waxaa u baahan tahay emotional support, niyadda lagaa taageero, in maskaxda taageero maskaxeed lagu siiyo. Waxaa u baahan tahay inaad taageero nafsiyeed lagu siiyo, abaayo. Waxaana ogaataa bira kama samaysan, qof bir iyo jamal ka samaysan ma jirto, abaayo. Qof walbaba maalin buu liitaa, qof walbaba maalin buu dhabarku jaban yahay, qof walbaba maalin buu garabku baf yahay, qof walba maalin buu biixyaha ka jaban yahay. Maalintaas ma hadli kartid. Na Allah nafta kuu daayo oo aqliga kuu daayo, maalinaa hadlaysaa ma hays.
Maalin aa hadli karto ayaa imaahaysa, maalintaas hadle. No, jooji inaad cid interview siiso. Ma u baahnin interview hadda. And I hope familkaaga iyo dadka kaa agdhow ana kaama agdhow in ay ku caawiyaan. Fanaaniin badana arkaya kuudoodas, dad badan aa ku garab taagan. Abaay, ha arkin afarta xabo xumaanta ninka ku taageeraysa, waxba ha arkin. Annagaa ka badan, inteena kalea ka badan. Nin xalaal kugu qabana Safiyaad, nin iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo nin xalaal idinku qaba wuxuu faafiyayo kurba idinku haynin. Xalaal qabidda ayaa asaga ka dhigaysa inuu cawradaada asturo. Hadduu asturi waayana, he is a fucking bastard. Adiga eedda madaheed qof blackmail kuga samey kara ama rikaato qof ku haysan kara adduunka ma jiro. Adduunka hal koombo oo ku wada jira, hal koombaa dunida ku wada jirtaa. Marka isgargaara, istaageera, yah, ismaxay haytoon jeclaada. Laba lee waayo line-ka haddayna waa soo qoray inaad qofka dambiilaha ala jirto, inaad qofka laga gardaran yahay la jirto, wax u dhexeeya ma line saddexaad male. So get the line dee, qabso queue-gaaga. Laba queue lee jirto meesha: qofka dambiilaha ah inaad la jirto oo waxaa rabto adigu kula jir, iyo qofka bilaa dembiga ah ee lagu qaldoomay inaad la jirto. Wax u dhexeeya male labadaas wax u dhexeeya male. So get on the line. Ya gabdhaay, yaana lur idinku hayna. Ninkuu qaba haddou ku duuba, lur wiyaba kugu hayninba. Maxaa yeele contract-iga aa gasheenaaba waxaa aba inaad labada cawro isku asturtiin, isna isticmaalaan labadiina cawro inay is isticmaalaan contract-iga aa gasheen. That is the contract aad gasheen. Hadduu contract-iga dhinaciisa ka jabiyo oo adiga cawradaadii oo xalaasha ku adeegsada, ku isticmaala oo bannaanka soo dhigo, asaa qaladkaas iskale. Don't bother. Waxba yow adiga oo si sira kaaga duuba sawir yo waxba kaaga dhigin liidmo. Balaqiisa adigu waxdaad duubto ma soo dhigi kara lahayn, ma duubinoo danka ma lahayn, maahano waa aamintay ya. So wax ceeb ah ma jiraan. Waxaa ceeb ah falka isagu ku dhaqmaa ceeb ah ee adiga waxaaga oo unto cawradaada ku duubay, ku duubay si qarsoodiya adiga oo aan ogeyn. Waa meeqa dembi adoon ogeynoo ku duubay? Naagtiisii u duubay, xaaskiisii oon ahayn inuu duubo u duubay, diintii uu ku xadgudbay, dhaqankii uu ku xadgudbay. Dar allana waa kaas hadda la doondoono waaye. Ha ka xaaxaabay. Unuka dhanaba raadaynaba, wallahi anuku inta joogna xataa waa raadaynaa. Midda kale, qofka noocaas oo kale waxaan hubaa inuu gabdho kaleeto at least ugu yaraan uu cyber bullying ku sameeyaa hubaa qofkaas oo kaleeto. It's on my money, wallaahi lacagaan dul saarayaa inuu gabdho kale sharadan ku galaya. Gabdho kalena qasab waaye, waxbuu u qoray, cyber bullying ku sameeyey, handadaadoo ku sameeyey tabartiisa intahayd, because Safiyo Tusmo gacantay ugu jirta. Anaga nin macsi iyo ninaa gabar luuq la gasho iyo asoo dhuuqayaa lasoo sawiray, ninaaba maxay ahayd toona gabar iyo iska macsi, kaasaa ii daran aniga. Laakiin ninna gabarow qabow duubay, qosolkayga riikax riikaxoo le ka dhiga lahay wallahi haddii xataa aniga tahay. Eyga bannaanka socda haddaan cawrada ka qarsaday, isxijaabay. Doofaarka dariska Ilaah haddaan cawrada ka qarsaday, isxijaabay. Gaalka waddankiisa aan jooga haddaan cawrada ka qarsaday oo aan isxijaabay, kii aan u xishay asna ii xishay ee i duubay oo aan guursaday oo labadeenna cawraba darteeda ooba nikaaxa qabiltu nikaaxu wadalaqtu oona dhex maray, labadeenna cawraaba laysku meheriyey. Hadda kaas hoostayda iyo naasahayga iyo jirkayga ayuu ninkaasi mehersaday. Anigana waxaan mehersaday bahalkiisa iyo balaqiisa iyo korkiisa iyo gafuurkiisa inta ka dhan lahaa anigana mehersaday. Meherkaba labadaasoo ka dhex dhacay. What is ceeb? Ceeb Safiya Tusmo waa la ceebay, heblaayo heblaayo waa la ceebay, calasay tooxo waa la ceebay. Waar waxaad yeelaysa Soomaaliya intaa meel fadhiisataan kulligiin dhaqaatiir baa batirooda dhakhtar raadsada. You are sick people, most of us, wallahi sick people aan nahay. Maxaa ceeba? Gabadhaan ninka waa qabee, War nini qaba aniga walaa kaameraad sheegtay oo qarsoodiyaa sheegtay, mid weyn oo oona anigu arkayna soo dhiga hadduu rabo. He is a two and he is a bastard and he is a fucking bastard and he is waxa waa idiot oo aan ii qalmin waaye. Bas abbaaya, ka jafjafo, ka jafjafo. Gabar walbo ninka noocaas oo kale oo soo mara ka jafjafo. Is nothing. Yeah, aniga sharciga ku xadgudbaydan ma dhahayo, laakiin nimankaa iyaga naftirkooda in la duubo waa fiicnaa laheed oo la xanuujiyo oo la tuso balaqana in bannaanka lasoo dhigi karo. Laakiin ma raba inay cara wax iga hadlayso, cara inay wax iga hadlayso ma rabo. War waddankii oo dhan aa qosol iyo joog ku maqan. Waddankii oo dhan Soomaaliyeed aawa ma leh, qosol iyo joog uu ku maqan yahay. Iyo hebel asaan jiro, iyo hebel waxaan ma rabo, iyo maya hebelaa raba, iyo maya hebelaa raba inuu kursiga ku fadhiisto, maya hebelaa raba inuu kusii adkaysto, maya hebelaa u diidan. War annagii oo dhanba joog naga dhigteene. What is the point? What's the point? Ha ka xumaanin ninaa qabto. Waryaa cawradan waaba aniga adaaba isku mehersana, aabbahaa cunay dulliyaho cawradaanba ku shirkoonnay. Od waxaa kaleeto bahalkan haddaanan qabin, ma adiga miya aroosi lahayd? Aniga ma aroosi lahay haddaada balaq aanan kugu oogin, kuma aroosi lahayn. Waxa dhanaan kugu aroosay oo xataa haddaad wejiga ka fil daran tahay aan hoosta bas kaaga fiirsho, aan isir hoosta waa shaqayhahe, fildarradan indhaha ka qabso. Waxaa waaye cawradaanba ku heshiina hadda. Cawradaanba ku heshin. Waxa dhan isku aroosnaba iyada waaye. Iyada haddaad duubto ood boliso soo waa maxaa? What is so new? Maxaa cusubaad keentay? Muxuu yidhi? War la qabaa xiisa male de, maxaa cusubaad haysaaba? I'm sorry, like sometimes this madness funny side na waa leedahay wallahi. Ya marka saaxiibaya way duuba waxa waynu isqabnay. No, haddaad isqabteen xadla ooya ma qososhido. Ee war bahalkii xunka ee balaqa ah ee foosha xumaa ya Ilaahay baaba ka hoos gala haddaanan duubin. Ma iska tiraahid? Why you are going to depress? Because oh, waa ku duuba ninku qabaa ku duuba. War waxaas wax depression lagu qaada maaha. Gabdhow, isdejiya, isdejiya. Soomaaliyay, idinkana aakhirana ma jirtiin, adduunkana ma joogtiin, dhexdaanaad ka laalaadiina. Waxbarta oo ilbaxa oo sharciga dhinaciisa oo victimka dadka maaragta dhibanayaasha iska rab taaga. Victim status laguma noqdo, waxaa lagu noqdaa si runaha lagu noqdaa, sida Safiya oo Farxi, gabadha Safiya Tusmo kale. Marka Safiya xabiibte, waa ku jecelnahay, walaalaha ha nahay, waa ku garab taagannahay. Kor gabdheed kaba isma dheera, laakiin waxaan kuu sheegaa wax qalbiga lagaaga dilaaba meesha male. Runta oo cad waa sidaa, walaalay. Aduu malaha waqooyiga iyo meelahaas aan kula kaftamee Tusmoy, dadka reer waqooyiga meelahaas ka soo dhalata suura suuraha ee waxbaa taqaanaan. Annaga reer koonfuran ka imid, Xamaraa ka imid. Aniga suura suurana ma naqaano aabbaay, wax kasta runtan ka sheegna. Marka waxaad ka xanaaqdo iyo aabbaaya waxaad isku wareeriso iyo waxaad isku oysiso iyo wax maxay ee ta isku xis, abbaaya ma yaalla. Get over it, ka jafjafo. Naa waxaad ka dhigtaa ka xer, ma taqaanaa ka xer? Geedaha yaro, odxayaha yararka aho, markaad gaadanada iyo meelaha ay ku yaalla aad socoto, dharka hoosta kaaga raxiya. Ka xer, ka xer, ka soo qaad, ka xer, saa kaaga jafjafo, jaf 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 iska.